Rabaabo mataqaanaa iska daa Zaylac, gobolka Awdal dhanaa loo baahan yahay. Adigana waxaa ka hadlaysaa deked wax lagala soo dejiistay, deked laga dhoofiyo. War dalka qayb ka mid aha la rabaa in la qaato. You don't understand that. Geographicalka fiiri, ummadda Soomaaliyeed fiiri. Meeshaan magaca le maxay ahayd? Meel waxaa jirta oo Soomaali ay leedahay oo ku taalo saddex xuduud ay ku taalaa: xuduudda Soomaaliya, xuduudda Etoobiya iyo xuduudda Kenya. Waa magaalo oo xuduudda isku imaata, magaceeda iga maqan. Magaaladaas hadda Oromaa la wareegtay. Magaaladan Etoobiya caasimadda labaad ah magaceedu muxuu ahaa iyadana? Soomaaliya iskale. Soomaalida caasimadeeda la rabay in laga dhigo, markii dambe waa laga soo wareegay, Jigjigaa la keenay. Soomaaliya iskale. Herar iyo waxaas waa lasoo Dhaafay Jigjiga, Diridhabe haa, magaalo Soomaaliyeed ahayd.
Diridhabe.
Now Jigjiga waxaa loo soo jiraa 5 miles. Yacni dalkan dhan in lala wareegaa la rabaa. Adiga waxaa lagu leeyahay Soomaali Etoobiya lagu leeyahay. 10-ka sano soo socda, 20-ka sano soo socoto, there won't be Somali Ethiopia, it will be Ethiopians. Soomaalida xagga joogtan intaa loo soo riixaya dhanka Soomaaliya. You have to understand that. Dadkan uma socdaan port waxay kala soo degaan, port ay wax ka dhoofiyaan uma socdaan, dal aa loo socdaa. Dadkan waxay aaminsan yihiin Mar Muqdisho, Burco ilaa iyo Garowe inay ayaga leeyihiin ay aaminsan yihiin. Adigana waxaa leedahay may, waa iska caadi, heshiisaa lala gali karaa. Yes, aniga xasaasiyad kama qabo heshiis in la galo. Dalalka caalamka yacni dhaqaalahooda wuxuu ku soo koraa oo ku kobcaa in mataqaanaa ay sameeyaan mataqaanaa iskaashi dhaqaalo, portka inaa mataqaanaa ijaari kartid in mataqaanaa, laakiin waqti cadidan oo 30 sano oo kale ah, faa'iidada ay kaa soo galaysa inay badan tahay, in heshiiskaas anytime aad ka laaban kartid, inaad dowlad awood leh aad tahay oo maalintii aad banayn dhahdeed ay banayn karaan. Ethiopia portkan sisi iga kacdaa dhahdeed adayba ku ilaalinaysaa. Maxaa dalkaada ka bax dhahdaa? Muqdisho joogtaa, caasimadaada joogtaaye. Come on, man. Yacni dad aqoon lahaan nahay, wax bartayaan nahay, yacni caqliyadeena laguma ciyaari karo Ethiopia.
Oo Maxamedow, maxay ku qabsan waayeen ayagoo caasimadaada jooga? Bay u sahlanayd inay qabsadaan qaybahaasi dhulka dhan iyo la wareegaan. Maxay qabsan waayeen?
Maya, fiiri, qabsashada way kala tahay. Right now xilligan la joogo, anagoo burbursan xataa macawisleydeena ka awood badan. Keep in mind, Soomaalida waa dad geesiyaal ah oo AK-47 ku dagaalamaya ayagoo kaaro ku dagaalamayo. You have to know that. Laakiin waxaa la rabaa si tartiib tartiib in lagu dilo 50-ka sano soo socdo. Tartiib tartiibaa la rabaa, sida caqli caqliga Dirir Dhaba lagaaga bixiyey iyo magaaladan kale ma garanayo magaceedee, sida lagaaga bixiyey ayaa lagaaga bixinaya tartiib tartiib, ayagoo awood aadan adeegsanin. Waxaa la dhahaa siyaasadda jilicsan, siyaasad adag iyo siyaasad jilcana adduunka jirto. Siyaasadda adag waa siyaasad xoog lagaaga bixinayo. Siyaasad jilicsanaa jirto oo mataqaanaa tartiib tartiib dalka lagaaga saarayo, ma garatay? Marka they know Ethiopia, Soomaaliya ayadoo saan u baaba'san, wallaahi Soomaalida haddii midowdo geeska gees, dowlad hor istaagi karta malahan. Even now waa aragtay wixii mataqaanaa ka dhacay Gooja Cadde. Waxaas dad dhalinyaro ah, 70% dhalinyaro ahaan nahay. Dadka dhalinyarada Soomaaliya joogana qof aan hub qaadi karin ma lahan, qof aan ridi karinna ma lahan. They know that. Marka
Weliba Cabdirasaaq oo horta waxaa u soo qabsaday, wallaahi walaalo, horta waxaadan fahamsanayn waxa ka hadlaysid iyo xuduudka Soomaaliya iyo Soomaalida meesha degan tahay. Maya, wallaahi runtaan kuu
Oxina, let me finish it.
Ukaad, ukaad, ukaad.
Well, I'll finish it and then I'll let you speak, okay? Let me just finish it real quick. And waxaan rabaa mataqaanaa in aan ku soo gabagabeeyo, yacni heshiis dalka waa lala gali karaa, laakiin at least mataqaanaa waa inaan anaga soo kobcsanaa, ciidan aan yeelanaa, inaa mataqaanaa Soomaalida ay midoobdaa, yacni anagaa kala daadsan. Anyway, waa iga soo dhex gasheen wixii dhan, waa ilooba balcawad iyo qofkii qaadanaya ha qaataan.
Waa Faaduma gacanta taagnayd.
Maxamed, su-aal hal ma weydiiyaa? Diridhaba charter city goormee laga dhigay, Maxamedow? Inaad fahansan tahay dhulkaad ka hadlaysid baan eegayaa.
Wax micnaha sooma kordhinaysa, waa la qaatay.
Walaalay, aniga
Ku soco, Faaduma.
Wallaahi inay soo kordhin cid qaarato walaal ma aha, waa charter city weeye walaal macaan. Waxaa dhacday.
So ma ogtahay horta horeeto hadda right now 70% inay meeshaas Oromo leeyihin right now, moogtahay, oo Soomaalidii mid
Maxamedow, weligoodba way degi jireen, weligu asal ahaan bay u degi jireen. Eeg, Soomaalida waxay sheeganayaan iyo realityga waa wax. Oromada weligood bay degnaayeen.
Caasimadda inay halkaas ay dowlad deegaanka, moogtahay, oo xoog looga soo raro Jigjiga laga dhigay.
No, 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 weligood dowlad deegaanka dhan walaa 1993ga baa la sameeyey. Kilinka Oromada 1991kii baa la sameeyey. Adigu oona lafkaaga ma joogeen markii la dhisayey dowladdii oo waxay ahayd federaalka. Afar xisbi baa joogay. Waxa weeye TPLF, ANDM, TPLF, ANDM iyo OPD, mise OB, maxaa la dhahaa xisbiga Oromada? OPD baa la yidhahdaa. OPD iyo waxay ahayd Seven Nationskaasi, afartaasi baa joogay. Kilinka Soomaalida maba joogin qof matalaya. Kuwaasna kilinkooda waxay samaysteen 1991ka. 1991ka baa Oromiya marka la sameeyey kilinkooda waxay sheegteen Diri Dhaba inay ka mid yihiin. Waxaa dhacday dadkii deegaanka Soomaalida meeshaasi joogeen iskooda dowlad kilin, waxaa dhihi lahaa maamul oo kilin oonan jirin, iskooda iyagaa isku abaabulay. Waxay la baxeen IGLF, waxay ahayd Ciise Gurgure Liberation Front. Liberation Frontkaasi baa la dirirayay from 1991 ilaa 1993gii. Kilinka Soomaalida gebigiisaba 1993ga baa la asaasay. Dagaalada markii sii socotay around end 1993ga, 1994ka, waxa weeye dowladda Ethiopia markii garanaysay tiri, war Soomaalidana laguma darayo, kilinka Oromadana laguma darayo, chartered city buu noqonayaa, sidii Addis Ababa caasimada labaad baaba ka dhigeenaaba. Ma garatay? Ethiopia xilligaa waxaa dhihi lahaa Diridhaba xilligaasina Oromadana way joogeen, weligoodbana way joogeen. Meesha lagu direeyena way tahay, waana wuxuu u doonayeen 1991ka iyaga claimkoodii baaba naga horeeyay in lagu daro. Soomaalida baa markaa diideen, laguma darayo Oromada bay dhaheen. Waa waxay u samaysteen jabhadaasaan kuu sheegayay. Kilinka Soomaalida 1993 after 3 years ama 2 years buuba dhashayba. Marka taariikhda inaad la socotaan, waxa meesha ka dhacay la socotaan baa fiican. Intaa waxyaabaha laydinkaga sheekeeyey aad meesha la imaan lahaydaan, walaal Soomaaliyeed.
Meeshaasayto meel Soomaali waayo, Sucaaday.
Maye, haddaan ku darsado niyo, haddaan ku darsado dad at least taariikhda goboladaas og, Dirir Dhaba iyo maxaa la dhahaa niyo Jigjiga waa magaalooyin waaweyn. Meel kastoo adduunka magaalo ku taalana diversity ay noqonaysaa, dad baa imaanaya. Waxaasaa ka hadlin, deegaanka ka hadal. Hooyaday gobolka Nogobay degan tahay, saaxiib, Ethiopia, ma fahamte? Marka maba garanayso waxaa ka hadlaysid hadda markaa leedahay Oromaa kugu soo duulaysa iyo uu ma garanayso. Soomaali iyadoo sharci haysanay, saaxiib, borderka soo gudubtaa, meesha doonta aadaa. Waa inaad fahamtaa sagaal gobol oo Soomaali degan tahay Etoobiya iyo Soomaaliya xuduudkooda ku heraarsan, maaragtay? Marka xuduudkan beenaadka lagu sheegaya Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya lagu leeyahay, yaa deganiyo? Horta isweydii. Marka waxaana ka hadlaysid dadkaasna weligooda meeshaa degnaayeen, xoolooda haystaan, nabad bay ku noolyihiin. Waxaa ka hadlaysid ma garanayaan. Marka waxaa ku weydiiyaa, Maxamuudow, meesha horta ma garanaysaa de? Marka inaad ka hadashid ay fiican tahay. Aa leedahay dad baasaan iyo waxaan iyo cuqdadan iyo waxaan iyo aa ku abuuraysa, aa leedahay waxbaa la dhacaya, waxbaa saan la leeyahay. Dadkii deegaankii degan baaban waxaa u ogeyne. Walaalow, maxaa ka hadlaysaa adi?
Maasha Allah, ma aqaano macnaha waxaa ku faanaysaa hooyadaa inay Oromo tahay. I don't know. Laakiin aniga waxaan kuu sheegay.
War Hooyada Oromaa ma ahan, waa Soomaali, Soomaaliya ku dhalatay oo guursatay oo dad Soomaaliya meesha degan oo maxalla deegaankooda degan oo reer baadiya oo inhabited ah oo dadka meesha ku dhaa indigen inhabited whatever, ma garanayo faarib waxaa lagu sheegay dadka dee deegaanka u dhashay oo degan.
Waa iska kaftamaya.
Waxa adiga sheegaysa kuma ogaan kuleeyahay, ma fahamte?
Waa ku fahmay.
Maxamed, hal kelmada aan ugu daro. Waxay ahayd Jigjiga in loo soo dhawaadiyaa u sabab ah. Oromo miyaa soo duuleen? Ma Oromo baa soo duuleen mise Jinicsanay Gursum Baabili dadkii meeshaasi degnaa baa referendum qaadeen?
Warikaadi.
Yaana ka dambeeyey madaxweynihii kilinka xilligaa Cabdi Jibriil la odhan jiray.
War aniga ha ii sheeginine dabadhib Soomaali oo Ethiopian u shaqeynaya. Aniga waxba ha ii sheeginine, aniga dal dhan baa iga maqan. What are you guys talking about? Xuduudda anagaa degan iyo saani ahaan jirtay iyo sharci daraa lagu soo galayaa iyo Axmed hal mar aa dhameeya Adoo raalli ah.
Su'aal horta adeerkaa hadda moogta igu soo dhacay. Ku soco.
Ina Axmedow, qof oo langaaba tuurtaba walaal iyo calaacalaya soo qaadi.
Thank you. Aad Sucaadey, Muudka, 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 muudka. Fiiriyo niman yahow, aniga dhulka Soomaaliyeed aad uu igu wen yahay. Xuduudaa la galaa iyo sharci daraa lagu tagaa iyo xuduudda Soomaaliya degan. I know Etoobiya markii mataqaanaa hadda Etoobiya dhulkay xisaabsatay ee hadda ka taliso, half or half, 50% dhul Soomaaliyeed waaye. Marka aniga ha iga dhaadhicinina mataqaanaa Etoobiya mataqaanaa hayso dantiina Etoobiya ku jirta, aniga ha iga dhaadhicinina. Ninkan hadda wuxuu ku faanayaa, wuxuu leeyahay walaalkay Cawad, waana nin reer Garowe, aad baan uga xumahay. Wuxuu leeyahay yani wuxuu leeyahay mataqaanaa dadka cuqdada ha kala gelinina. War meeshaan dadkan iyo dhulkoodaba xoog baa lagu haystaa niyow, mana ka taliyaan. Maalintii la rabana TPLF baa madaxa ka garaaci jirtay, Cabdi Iley madaxa ka garaaci jira oo jaajuus Etoobiyaan ah. Haddana mataqaanaa ninkan Cumar Cagjaraa roon oo nin fiican oo qiimo badan ah.
Warniyo firi, adaa waxaa lagaa dhaadhiciyey, firi, adaa waxaa lagaa dhaadhiciyey dadkaas weligood dhulkooda way difaaci jireen. Dadkan kula reer baadiyaha, firi, dhegeyso, waa lagu gumaaday wax kastoo ay tahay, weligood lama gumaysan, wayna difaaceen, waana wax la og yahay. Ma fahamtay? Weligood war dadkan kuu sheegaa, goboladan kuu sheegaa, Etoobiyaan weligood ma imaan, saaxiib. Itoobiyaanka imaada madaxa laga toogana askari asoo ah, intay xataa jirtay TPLF iyo whatever iyo Mililiq aa la tooganayo, ma fahamtay? They never been War weligood looma imaan dee.
No.
Waa Soomaali, adiga kaa Soomaaliysan. Marka saa adigu u hadlaysid niyo, adi xoogaa ina aqoon yar wax yar waxbaa kugu jira, ma fahamta?
Waxbaa ku jira miya? Okay, fiiri warniyo, dadkan inay dad geesiyaal yihiin ee dagaalameen oo ONLF samaysteen waa wax jiro waaye. I'm not debating that, ma garatay? Waa dad mataqaanaa tolkeena Soomaaliyeed ah, dagaalo oo mataqaanaa gumaysi aanan ogolayn oo dhiig leh oo ka dhidhiyo. I know that, laakiin at the same
Maxamedow, su-aal: Garacad yaa hadda, Garacad yaa state ku leh oo hadda dhisanaya? Yaa hadda dhisanaya haddaadan ogeyn? Qoraxay bilaami ka soo dhiseen oo la doonayo wadaagsan in lagu soo xiro dadka deegaanka oo Soomaalida ba kugu soo darsanaya dekedahaaga inay horumariyaan.
Okay, waa mahadsan tahay. Marka dadkaas way dagaalamaan, way ka dhiidhiyaan.
Soomaalida
Hadda marna Sucaad ma iska qabtaa?
Maxamed oo asigaa waxaasi ka sheekeynaya hadda, Maxamed.
Inkaas
Maxamed meesha ku hadlaya
Marba mid baa ii soo galaya, Ilaahay amarkiisa.
Muxuu ka hadlayaa? U kaadi Maxamedow, muxuu ka hadlayaa ana Axmed marka noo sheeg.
Firi, gobolkan annexation Ethiopia ku qaadatay waa ognahay. Iminkana iyada waxay isku sii dayeysaa sida Russia kale inay soo
Annexation kuma qaadanina, Britain baa u saxeexday, ku soco.
Ay kaada, Britain Soomaali baa marka waxaa noo sheekeynaysaa.
Labada dhan xuduudeeda Britain baa samaysay.
Soomaali baa marka see Britain?
U kaadi, Ethiopia inay annexation ku qaadato mise gumaystihii inuu xariiq, laba wax kala weeye. Intii soo duuleen Ethiopia kaama qaadan.
Dhegeyso niyaho, fiiri, Ethiopia intay soo dushan ay qaata, weliba dagaal baan kula galay.
War dhulkaa inuu joogaa lagu haystaa, maalin maalmaha ka mid ahna waa soo qabsanayna dhulkeena.
Ilaa haddana UN ilaa fiiri, ilaa haddana Xuduudaha UN ta dot baa saaran oo ujeeda, lama aqoonsanin xitaa. Waa disputed ba xitaa ku qoran xuduudda haddaa fiirisid Ethiopia Soomaaliya udhexaysa, waa disputed dot dots waaye, ma ahana solid line. Marka anaga waxaa fahamsanaya
Weli lama soo galo dee niyow, daarid iyo whatever ha dhihin adiga meesha.
Ilaa Axmed yaa waxaa kaaga sheekeeyey disputed inay tahay.
Fiiri, anaa deegaan kulligeeyo maray, adiga ma martay oo ma tagtay?
Walaa laakiin wallaahi
Ma iga sheekeyn kartaa mise waxaa maqashay aa iga sheekeynaysaa ani niyow?
Intooda badan waa pro Ethiopian, waa la yaabanaya Sucaada Ethiopia u doodayso, Cawada Ethiopia u doodayo.
Fiiri. Ii kaadi. Cawadow Cawadow, adigu waa Garowa ka imaataa leeyahay.
Dadka meeshaan jooga boqolkiiba 50 Ethiopia aaminsan yihiin, laqsan yihiin oo cabsan yihiin, waa la yaabanaya.
Aniga anaa dheer ka imaaday oo ku dhashay kusoo koray caanigii kusoo
War Maxamed oo anigu beenta baan necbahay. Taariikhda haddii laga run sheegayo iyo waaqaca waxa jira aniga ku dooda. Dowladdaadu haddaad leedahay tension baa Ethiopia nagala dhexeysa, waddan kasta tension buu nalaga dhexeeya. Jabuuti oo maanta dad walaalaheena oo Soomaaliyeed ah baa arrimo badan isku haysanaayo tension naga dhexeeya.
Maxamed, dhamayso.
Aniga waxaan kuu sheegayaa Etoobiya intay jirto iyo Soomaaliya hal qof intuu ka nool yahay. Waxaan kuu sheegayaa aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay Etoobiya in nabad lagu noolaado, inay nabadgeliso, anigana waa nabadgelinayaa. Laakiin intay dhul iga haysato, intay bad aniga aan leeyahay ay ku haminayso, intay mataqaanaa rabta aniga dhulkayga inay qaadato, I will never ever mataqaanaa lay my arms, ma garatay? Mar walbaba saasaa mataqaanaa AK-47 kii haysanayaa.
Muno. Ah, Muna u dhiib, Muna u dhiib. Teeda kale, by the way, you have to
Celinaysid waxba ii dhibani.
Haddaa soo gashay gabadha Muna asi.
Ayo laguma dhiibayo, maxaa jira meeshaan? Bililqaysa ma jirta Soomaaliya.
Oo bilil qasoco caadi waaye, ku soco.
Twitter waa space, sug bal, aniga iskale baalke xoog iyo handadaad iyo waxaas. Wallahi bilaa talaqatiyaana kuu Jarmalka jooga ka jooga, saas waxay rabaan inay gaalada u bililqaystaan. Ayagoo soo taagan waxay kuleeyihin, "War ninkaan naga dhic balaayada baas, annaka iskale, annaka iskale," kuleeyihin. Wallahi yaab waay. Sucaada, horta waa mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan kuu mahad celiyo marka ay tiri
Muna hadda Soomaalidii aa badda Soomaalida kale ka dhacaysa.
Maxamedow, may maqlay may maqlay Maxamedow, may maqlaysaa mise baalka waaba iska soo booday?
Ethiopiaanka ku geynayso.
Waa bililiqa weeye, ku soco.
War inaa Axmedow, adiga horta inaan ku dhaarsanaa moogtaa maalin dhaweyta qolka aad u mareexaanayn, mareexaan iska dhigaysa, soo taa iga soo tuurtay.
Block saar, block saar.
Wallahi waa saarayaa, isug. Waxa waaye maxay ahayd haddana qolkii Puntland oo ii dhex fadhiya, halkaasna wuxuu iska dhigaaye reerihii iska dhigaaye ka hor oo masaakiintii warka dhuraay, ayagana wax waa iska daacadyaal waay. Warkayga aan soo noqdo, waa mahadsantahay Sucaaday.
Jeneraal sare ahay, meel walbaa dhex fadhiya, ku soco Mune, adigu arrimaha ku mashquulin.
Wari dheedha, isug, isug bal. Waayahay, ayaamaha waxaa nagu soo batay dad difaacaya Ethiopia iyo Oromaa nagu soo bateen, waa wareeray ani. Sucaada waa
Sababtan qolalka Puntland u dhex fadhiya dad badan baa ka difaaci horay Puntland. Hadda madaxweynaha xitaa soo saaro difaacaya. Ku soco bal adigu, Munay.
Ilaahay markiis dadka waxay iska jecel yihiin maygayga iska jecel yihiin aan umalaynaya. Waa mahadsantahay Sucaaday. Haddaba wax 5 sano iyo waxa waaye ee qaadanaysaba waa ka gaari karnaa wadankii, lama bililiqaysanayo. Waxa waaye waa ilaalsanaynaa intaas, madaxweyne fiican aan noo imaanaya insha Allah. Hadda ka hor maxaan kuu sheegaa, anigaba laftigayga waxyaalahaasaan gala, Sucaaday, haddaan kuu warramo, laakiin anigu
Muna, laakiin ka fikrad ahaan dowlad awood leh haddaynu yeelano, waxaan wax fiican Soomaalida u sheeg.
Haa, wax fiican waay dowladda oo maxaan kuu sheegaa nidaam leh oo kala dambeyn leh hadday imaato, waa waxay noo burburinayso. Soo Jabuuti saas ma aha, baddaas xunta ayay la balaqbalaq leedahay. Soomaaliya haddii ay mar ay furmato oo dad dowlad fiican ay yeelato, waayo ayadii dhaqaalaha dhan waa ka wareegaya, dhaqaalaha dhan anaku noo imanaya. Horta taas isku sheega. Waa mahadsan tahay, wax badana kaa faa'iidaa caawa dhan waa ku dhegeysanaya. Dadka qaarkiisa codkaa iska xiraa, laakiin adiga markaad tahay waxa waye waa ku dhegeystaa. Ina Axmed ugu horeeyo bloga hadda ku saaraya.
Muna, su-aal baan ku weydiinayaa, kula raaci dadka kaleeta ima ogolee. Markii arrintii dowladdii Farmaajo lasoo hadal qaadaya arrimahani 2008 ka bay ahayd, imse sano baa kasoo wareegtay? Waa 5 years, soo ma aha?
War xaayow baa suganaya, iska daaya.
5 yearskaasi ma wax baa dhacay again haddana? 5 years to 6 years baa proposalkani kadib iyo wax dhacaya oo agreement kala gelaya haddiiba dhacdoba iyo Soomaaliya ogolaato.
Maya, fiiri, and this proposal oo maxaa la dhahaa oo Ethiopia wadato, they already offered that same proposal or 30% in Ethiopian Airlines. They offered to maxaa la dhahaa Eritrea and the first round.
Eritrea, Djibouti, Soomaaliya annaga xataa ma aha proposal annaga manay.
My Eritrea they already offered, waa la fadhiisteen. First round talks ay lahaadeen, waa lagu kala tagay meesha, waa lagu kala kacay because waxay wadataa Ethiopia there is xam waxay rabaan.
Dalaga meel lagu kala kaca ma laha.
Ma wa hayaa waa kusoo diri karaa.
Maantuu soo hadal qaad, maanta maxay ahayd? Maanta yaanan dhihinay, shalay bay arrintaani dhacday. Eritrea mostly wadanku ka hadlayay weye.
This is the third time he's talking about it, Abiy Ahmed. This is the third time.
Isku celinayo, qof walba waqtigiisa waqaato.
Xaayow siya dee maxaa.
Ma waa siinayna July uu soo baxdaba
Okay, where is Ethiopian Airline in the market today? Ma la isweydiinayo. Okay, I want to know what your value is, what you want to Ethiopian Airline maanta intay ka joogtaa
Ma fiiri, it doesn't Fiiri, you cannot talk over me. You cannot talk over me. That is not how it works.
Cawada mud galo.
Fiiri, and they offered, waa waxay la soo fadhiisteen miiska isla soo fadhiisteen. There is actually maxaa la dhahaa in press release aa jirto oo I can send it to you, and in lagu kala kacay the first round of talks.
Wax lagu kala kaca ma laha, way offer gareeyeen Soomaaliyana 5 years ka horeysa 2008 kii annagana noo offer gareeyeen, ogow, annagaa kasii horeyna.
Maxaa dadkan maxaa waaye ma hadalka laga hadal fadhiyo?
Ninkan damhagow inaad qodobkaas waa lagu sii culisa laba jeer, waa fahnay. Xayow ma siisid hal mar.
Maya, waa soo diraa, laakiin this is not the first time yaa la dhihin this is the first time uu Abiy ka hadlay. It's not the first time uu ka hadlay.
Wuu soo propose gareeyeen, laakiin meel lagu kala kacay ma laha. Soomaaliya sidii ugu dowladda hore 2008kii.
Okay, waxaa usoo diraa waxaa usoo diraa Geljiro.
Annaga noo soo dira.
Ah, Geljiro.
Anigana waxaa soo dirayaa 2008ka Soomaaliya markii u propose gareeyeen, dowlad kala kacday miyaa jirtay? May. Waxaas wuxuu ahaa wadahadal. Proposalka hadda baahidii Ethiopia baa sii badnaatay, proposal kaleeta bay sii sameynayaan, sababtoo dowladihii kama jawaabin proposalkii hore. Hadda wuxuu kusoo daray 30% iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas baa idin siinayaa, ma garatay? Haddana waxaana way sii ballaaranaysaa, waxaa bilaabanaysa gorgortan. Gorgortan markay dhacday, weli haddana waxaa dhacaysa markaasi la xisaabtan. La xisaabtan haddana markay dhacdo, after few years baa dhacaysa agreement in la saxiixo. Tusaale baan ku siinayaa: DP World markii doonaysa inay qaadato dekadaani Berbera, waxay ka bilaawatay intaanan la saxiixin agreementka 6 year before that bay gorgortamayeen. Gorgortankii, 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 tii Boosaasadaada kasii horreysay waxay ahayd Berbera. Boosaaso tii oo taagan oo lagu gorgortamaya intaasi sana bay tii Berbera saxiixday, kadibna haddana Boosaaso ii saxiixday. Waxaana walaal process buu soo maraa, wax iska daraasad bay sameeyaan, way imaadaan, boortigiisaasi qaadanayaan baa boortigaasi baa idinla diyaar ahay baa dhacaysa, way imaanayaan, way assess gareynayaan, waxyaabo badan baa la eegaa. Iskama ah waa imaanaya, waa kasoo dhisanaya, waa soo taagaya, agreement baa saxiixanaya. War Soomaalida xagee iyo adduunka kaga noolaayeen?
War 2008 kii bilaabeen.
Meesha kuma noo
2008 kii hadalkii 2008
2008 deked la siiyo malaha, waxay interestkooda bay sheegaan, interest bay ahayd, proposal xitaa ma ahayn.
Sug, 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 sug.
War qolkan sharci malaha miya? Qolkan foodo miya qolkan?
Xayo ku soo, xayo ku soo.
Please, inta hadla yaa laga soo dhexgelin. Maantana waan dhegeysanaynay, hal saac aan dhegeysanaynay, yaa laga soo dhexgelin, please. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In hadal ku noqdo ma jecli, marka hal mar ara in hadlo waqtigaas waa laii dhaaf mayga. Soomaalida marba furinaa lagu furaa, moogtahay. Dhibka jira waxaa waaye Soomaalida waxaa waaye micnaha waxaa inteena badan waa wax ma qorno, taariikhda ma fiirino. 2 sano ka hor maxaa dhacay, 5 sano ka hor maxaa dhacay, sanad ka hor maxaa dhacay, bil ka hor maxaa dhacay, ma fiirino. Adduunka track record aa la sameeyaa, waxaa la fiiriyaa 50 sano ka hor wixii dhacay iyo hadda wixii dhacaa la isku fiiriyaa. Marka waxaa kaa soo baxay meeshaas waxa loola jeedo oo mataqaanaa iyo ajendaha laleeyahay kuu soo baxay. Marka marba furinaa Soomaalida lagu furaa oo loo jiheeyaa. Hadda aniga waxay la tahay waxaan hadda Seylac laleeyahay oo Soomaalida lagu furay oo waxaa dhihi jiray inay wax oo cheap ay tahay oo mataqaanaa rabo Soomaalida in wacyiga loo leexiyo. Mogta Soomaalida waxay qabaan Ethiopia naceeb ay qabaan, mogta. Marka oo ku abuur macnaha jiilal badan soo jiray, laakiin ma qabaan inta badan Bantu naceeb ma qabaan dadkan Bantu East African Community. Hadda beryahan waa la iska dhaaf in laga hadlo barnaamijka East African Community oo bishan gudaheeda ay ansixinayaan wasiirada wadamadan Bariga Africa ay ansixinayaan sida oo ugu qoran dheedkooda haddii wax ka bedelin. Kadibna November mataqaana madaxweynaha Soomaaliya uu aadayo Caruusha uu soo saxiixayo. Marka haddii la isku barbardhigo labadaas, aniga waxaan qabaa in Ethiopia ay roon tahay oo Bantu community, because Ethiopia haddii dekedaas ay maalgashato oo daris la ah, weliba Soomaali oo intaas milyan ah ay meesha degan yihiin, oo macnaha dhanka Ethiopia oo Kelinka ay degan yihiin oo Amxaare iyo mataqaana aysan deganeyn, integration uusan dhacaynin oo isdhexgal bulsho oo malaayiin macnaha Ethiopian aysan imaanaynin meesha oo ganacsi ah ee noqonayso oo Soomaali wax ka faa'iideyso oo dekedooda wax lagala soo degayo, way ka fiican tahay marka loo fiiriyo Kenya iyo wadamadan dariska oo rabaan Soomaali dhanba inay liqaan oo Soomaali lagu daro East African Federation, wadanka cusub la rabo in la sameeyo. Baryahan Soomaalida way ka aamuseen, waxaa waaye cid ka hadlaysa male. Marka Ilahan baraya Ilaahay naga badbaadiyo, mataqaanaa. Laakiin haddii hadda idinka waxaa ka hadlaysiin deked.
Saddex dowladoodaa diiday soo darsano, arrinkaas waa xiran yahay, mar dambe liigama gadaayo.
Okay, waa arkeenaa, laakiin horta micnaha horta waan rabnaa in la diido, Ilaahay saasa ka dhigo, laakiin weli khatartii way taagan tahay because weli ma la gaarin November, ma la gaarin. November markii la gaaro oo dowladahaas diidaan waa arkeenaa, laakiin weli khatartii way taagan tahay. Waxaa ogaataan ayaga sida sharciga ugu qoran, haddii wadamadaas mid ka mid a ku biiro, sida hadda toddobada wadan iskugu biireen oo macnaha oo East African Community u samaysteen, ma taqaannaa, waxaa dhacayo, maxaa dhihi jiray, deked iyo dekadaha wadan walba in qayb macnaha share laga siinayo. Hadda dekada Muqdisho camal in Uganda share ay ku lahaanayso, qayb laga siinayo, Congo laga siinayo, xeebahan wadanka dhan ay ma taqaannaa ay ownership sharing uu dhacayo. Marka waxaa kasii daran oo kasii daran integrationka, kasii daran integrationka in dadkeenii ay yaacaan oo ID cardka hadda mataqaana wadanka la keenayo ummadda rabo in lagu barakiciyo. Inta soo hartay ay Soomaalida waa ogtihiin, dad iska safar jecel waaye, inay socdaan ay jecel yihiin, meel meel aysan lahayn oo dhisan ay jecel yihiin inay iska noolaadaan. Marka inta ganacsatada oo hantida leh in markay wadanka inay ka qaxaan ayna soo degaan malaayiin oo mataqaana Ugandes iyo Bantu community, Congolese iyo oo mataqaana cawaana. Marka integrationkaasna wuxuu wataa dhibaatadiisa, sababtoo ah isdhexgalkaas markuu yimaado oo lagaa tiro bato, dhaqankiiyaa bedelmaayo, akhlaaqiyaadka isbedelayo, diimahooda ay wataanoo sharcigooda wuxuu qabaa in diimaha ay sameyn yihiin oo kiniisadda iyo masaajidka iyo templeka iyo wax walbo meeshii lagaga furi karo. Luuqadahoodii yaa mataqaanaa ku saameynayo, sababtoo ah waa 342 milyan oo Kiswahili ku hadlayo. Sharcigan waxaa u qoran luuqadahaas oo la aqoonsan yahay inay yihiin keliya Swahili iyo English, waxaa soo raacaya Faransiiska. Marka dhaqankeena iyo luuqadeena marka meesha ka baxa. Marka aniga waxaa igala halis badan East African Community, sababta East African Community anaga dhan bay horta inayna laqabo.
Ayo, waxaan ku dhahay saddex wadanaad diidayaan ku dhahay, warkayga ma maqlaysid? Novemberna waa arkeenaa.
Waa kuma maqlaan macnaha.
Diiday waaba dhamaatayba, ma ku jirna anaga, Soomaali ma soo geli kartay.
Mono macnaha waa jecelnahay, laakiin November markii la gaaraa arkeena si official markii usoo baxdo oo la codanya arkeena, laakiin wax hadda oo soo baxay malaha mogta, November ma la gaarin. Marka waxaan ka hadlayaa haddii November la gaaro oo la dhaho waa la diiday, waa kiis gooni oo Soomaalida oo u fiican waaye oo guul ah, laakiin ka hor waa in Soomaalida ay ka hadlaan.
Yaaba warkaas waa la hubaa, war la hubo waaye, kuma jirno. Saddex wadanaa noo diiday. Naagta haysatana Tuni, maxaa dhihi jiray, Tanzania waxay noo ogolaatay viisooyinka inaan Soomaali free ay kusoo geli karaan. Miya waa la hubaa, wax la hubo waay, waxaan la hubin ani inta maka sheego.
Waa runteed, waa runteed, waa runteed, Muna, waa runteed, Muna, waa runteed.
Xaamid Maasha ayaa sheegi lahaa oo barnaamijkan ka hadlayay, Sheekh Cabdi Xiisi ayaa sheegi lahaa, dadka u dhunduleelaha sheegi lahaa oo barnaamijkan mataqaana oo Soomaaliya ka wacyigelinaya haddii wadamadaas ay diideen. Marka adiga hadeertaan haddaa xogtaas daa hayso ma ogi, laakiin dadkaasaa sheegi lahaa oo aad ugu dhunduleelo. Marka laakiin waa gaarina.
Calaa kulli xaal, Warkaas qaadaan ku dhahay aniga, calaa kulli xaal qaado, haddaa rabtidna ha qaadanin. Tan oo Saylac ka hadalan ku dhahay, taasaa muhiim ahay oo hadda la qaadan wayaayo.
May Seelac dheel laguma qaadan karo. Seelac waxaa waaye dheeldheel laguma qaadan karo, Ethiopiankana meesha ma soo degi karaane. Waxaas waa furin Soomaalida lagu furayo waaye. Laakiin waxay ogaataan wadanka hadda xilligan madaxweynaha ka jiro in wadanka uu beelaha yahay. Inta Xasan Sheekh uu wadankan joogo, wadanka wax walba beelaha u yahay. Wuxuu beelaha u yahay in Imaaraadka wadanka ay burburiyaan, wuxuu beelaha u yahay in wadanka mataqaana ajaanib qaataan, wuxuu beelaha u yahay in mataqaana khayraadka wadanka dowlasha ay qaataan, wuxuu beelaha u yahay Soomaalida in mataqaana hadda 91-kii lagu noqdo wadanka beelaha waaye. Marka madaxweyne haddaa haystid oo mataqaana aanan ka naxaynin ummadaada, dee cid walba kusoo wajahayso mataqaana kusoo maxaa la dhihi jiray. Marka hadii laakiin madaxweynaha lagaga baqaayo.
91-kii laguma noqon karo, lama kala adka hadda, sababta waa la isgaaday. 91-kii waa la isgaaday, ma ujeeda? Gaaditaan hadda ma jirto. Qof kasteetood waxa waaye wixiisuu haystaa. Markaan ma jirto, markaan marka laisbursanayo ma la joogo, laisgaadayo. Markaan waxaa waaye nin kasteetood waxaa waaye 91-kii haddii loo noqo, sidii loo kala xoog badan yahaa meesha loo xukumaa.
Ani kor waxaa kusoo post gareeyey waraaqadaa sheegaya da Eritrea inay reject gareysay. Arrintaana horta Xasan Sheekh waxaa loo baahan yahay inuu waddanka xukumo for it to give it away. So waddanka meel waxaa Waxaa laga xukumaa meel laa Xalanaha laga xukumaa, so he has nothing to give away meesha oo yaalaba.
Sucaadaan rabaa su-aal inaan weydiiyo dalhaaga markaad soo qabsatay. Sucaaday, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaan Xalana ugu duuli la'nahay bacdamaa meeshaan Al-Shabaab Al-Shabaab la leeyahay? Xalana maxay ugu duuli waayeen? Sababta keentay inay Xalana ku duuli waayeen maxay tahay Al-Shabaab? Sucaad, ma joogtaa?
Yaa ku duulaya?
Al-Shabaab.
Dalhaga waxaan kuusoo dhigaya, akhriso, waa kaaga jawaabaya inaadan macan. Reuters baana qortay afartii dekada markii la yiri 2008kii dowladdaasi baa waxay ahayd diyaar kula ah. 5 years baa hadda laga joogaa, ma wax baad aragtay? Interest iyo proposal iyo agreement kala saara Soomaali haddaad tihiin. Ku soco munay qoraxay.
Waxaan ku weydiiyey meeshaan Xalano nalaga xukumo maxaa loo burburin waayey? Sucaaday, ma ka cabsanaynaa?
Xalana dowladdaada dhan, walaal maxaanay, financial ahaan waxay ka qaadataa wadamadaasi. Xalana waad og tahay, ciidan ahaan waa kuwa la baryaya. Haddii dowladdaada baryaysaba inaysan meeshaysan ka bixin, ciidamadaasi baa meesha degan, United Nationkii baa degan oo garanaysid 75%ka incomeka kusoo gala laga saa waxay ahayd laga saaro waxay ahayd waxa la yidhahdo consolidated fiscal revenue-gaaga. Grantka kaleeto ku siiso international financial institutionska iyo wadamadaani kaleeto oo saaxiibada ah oo international donorska ah, 75% buu dhaqaalahaaga uu ka mid yahay oo lagu kabaa dowladdaada. Haddaad doonta ku duushid, intaas adigu ma samaysan kartaa? Marka Soomaaliya ilaa hadda dependency bay ku jirtaa. Soomaalida wixiisan fahmin hadda markaa idin dhaho Soomaaliya sovereign ma aha oo ma madax banaana, waa xaqiiq. Waaqic ahaan sidaan u shaqaynayno ka dowlad ahaan, dowladna la aqoonsan yahay baan nahay. Nacam, dowlad oo international waxay United Nationka ku qoran ka dowlad madax bannaan oo la aqoonsan yahay waa nahay, laakiin dhaqaalahaaga uma madax banaanid, ciidankaaga uma madax banaanid, economigaaga uma madax banaanid. Marka waxaad tahay dowlad ilaa hadda fragile ah oo magac ahaan u jirto oo aqoonsigeedana loo ogol yahay, laakiin waxnana aanan lead garayn karin. Lead garayn karin waxaa ka wadaa militarygaaga awood uma lihid adigu inaad lead garaysid. Fashilka ku dhacayay oo UN Security Councilka waraaqadii loo qorayay baaba kugu filanba. Economigaaga waxa ugu horeeyaad samaysid waxa weeye wadankaaga inaad kaafisid, fiscal revenuegaaga waxa kaaga soo baxo inaad isku kabtid, governmentkaaga deficit haddii rangarayso ay tahay waxa kaa baxayo waxa kusoo galaya markii kala bax kala badan yihiin oo waxa kusoo galayuu ka yar yahay waxa kaa baxayo, in waxay aad governmentkaagii samayso taxation system ay markaas isku soo kabto. Wax yar haddii dhacdo xataa way ka qaadan kartaa international financial institutionka isku kabayso. Intaasba maba lihidba. 35% baa dakhligaaga consolidatedka weeye, weliba 35 yaanan lehna, 25 baa consolidatedna. Waxaa la yidhahdaa waxa daraasad markii la sameynayo oo la eegayo fiscal revenue-gaaga, lama eegayo Xamar un waxa kasoo gala, waxaa laga eegayaa federal state kasta waxa kasoo galay, wixii Xamar kasoo gala collectively. Markaas waxaa laleeyahay Soomaaliya waxaasi baa kasoo galay. Consolidated fiscal revenue lagu sheegayo waa intaasi. Xamar haddii si gaar ahaan loo sii eego, 25% way kasii yar tahay. Marka waddan saas camal baa tahay. Xalana haddaad ku duushid, wadogtahay waxaad aad lose garaynaysid. Laba wax bay noqonaysaa: inaad ku duushid oo meeshaad ka saartid oo aad tiraahdid anigaa waddankayga kaafinayo. Taanuna ma dhacayso, waad og tahay. Gaajo markay dhacdo oo dadkii aad bixin weysay, automatically iyagaa qoriga qaadanaya, dowladdaasi ka saartana iyagaa ku duulayo, international community soo ceshanaya. Soomaaliya waxaa hadda isku daraya waa gaajadaasi. Haddii laga baxo, waxyaabo badan baa lagu heshiin lahaa.
Gaajada ayaa create gareeyey si dadka loo controlo?
In Axmedow, Soomaalida wax badan baysan ogeyn. Soomaaliya intaysan dhicin dagaaladaasi oo jabhadaha, financial crisis baan galnay. Jabhadina wixii dhacayay jabhadihiina way kusii kordheen oo xaaladahoodii sii adkeeyeen. International financial institutionkana hadda ku oranayaan debt relief baan kuu sameynaynaa. Debt reliefkaasi kuu sameynayaan xilligaasi waa wixii dowladdeenu ku curyaamiyeen. Waxaa ka mid ah markaad qaadanaysid waxa la yidhaahdo international financial institutionka dadkooda ay rabtid inay kaa qaadaan oo markaasi ku siiyaan siyuulad maaliyad, waxay kuu soo saarayaan waxaa la yidhahdaa poverty reduction strategy papers, conditionality baa la yidhahdaa. Ayagaa marka kuu restrict garaynayaan sidaad lacagtaasi ay kugu leeyihiin aad usoo celisid. Waxay kaa dhigayaan budget cuts inaad ku samaysid sectors badan ood u baahan tahay. Xilligii Soomaaliya Lagu qasbeeyey markaasi inay waxay devaluation ku sameeyaan shilinkooda Soomaaliyeed, ilaa maanta sagxadu soo taabtay, uu noqday currency oonan shaqayni karin oo daalarka in lagu bedeshay imaatay, oo hybrid system ahaan laakiin ay u shaqeeyaan oo lagu sarrifta leh, oo waxa markaasi dealingska waxba lagu iibsado doolarka noqday. Sectorkaagii agricultureka saas buu u burburay. Waxaaba dhacday markaasi waxa la yirahda food aids Maraykanka ay keenayso surplus ah baa ku nooleen. Waxaa markaa dhacday dadkii oo markaasi domestic farmerski inay awoodi waayeen inay kula tartamaan waxaas lagu soo dump garaynayay. Waxay ahayd suuqaaga dumping iyo markii wax aad soo import garaynaysid laba wax bay kala tahay. Waxaad soo import garaynaysid qiimo buu leeyahay, laakiin dumping marka lagugu yiraahdo waxa weeye wax tiro badan oo quantity badan, qualitygiisana uu hooseeyo, oo raqiis ahaan lagu soo gelinayo suuqaaga. Waxaa markaasi dhacaysa dadkii oo supply chainka dad soo marayaan oo agricultureka wax soo saarayaan, ayaga qiimahaasi camal oo jaban waxooda kuma iibin karaan, sababtoo supply chain dhan bay soo marayaan, raw material inay ka bilaawaan iyo wax beeraan iyo haddana wax soo saaraan, ribx inay sameeyaan bay u baahan yihiin. Marka qiimahaasi markay kula tartami waayeen, waxaa dhacay suuqa monopoly inuu ku dhaco, waxaas laga keenayo dumpingka laga soo dump gareeyo wadamada kaleeto. Farmerskaaga inay ka baxaan dhan baa dhacayso, oo markaasi agriculturekaaga sagxadu soo taabto. Livestockkaagii sida loogu sameynayo budgetka waxay ahayd, maxaa la dhahaa, wasaaradda oo duurjooga. Waxaa dhacday heer in la waayo vaccinations ama vaccines in lagu sameeyo maxjirada oo xoolaheena aan ku ilaalino. Waadna og tahay wadamada kaa iibsanayaan xoolaha, xoolahaaga hadduusan ahayn kuwo oo maxjar baydari aanan ku jirin oo caafimaadkooda la eega, inay kugu soo celinayaan. Soomaaliya hadda waxa ka wajahda weeye Sacuudi Arabia. Mar walba intaan wax geenno oo xoolahaasi markaan geeno haddana lagu soo celiyaan, xoolahaasi qayb badan baa xanuunsanaya, qayb badan baa wax ku dhimanaya. Safarkaasi badan oo lagu qaadayo haddana lagu soo celinayo oo lagu haynayo welibana Sacuudiya dhowr maalin oo haddana lagu soo celinayo. Marka waxaa dhacday livestockaaga waxay ahayd wasaaradda xoolaha iyo duurjoogana sagxadaynu soo taabtay, caafimaadka iyo kullina waxaasi baa ku dhacday. Marka wadamada waxay ahayd financial institutionkaasina dhibaatadu ay ka mid ahaayeen. Su-aasha la isweydiinaya weeye: wadan sufficient ah oo wax soo saar xagga cunnada leh, wax soo saar xagga beeraha leh, oo livestock fiican leh, sidee bay ugu dhacday abaarihii iyo gaajadii tirada badnayd? Ilaa hadda waxyaaba la isweydiinaya weeye. Buugkaana laga qoray baa jira, waa idinla wadaagaya pages ka mid ah wixii kugu sameeyeen international communitygaasi, international financial institutionskaasi, IMF iyo World Bankiga baa kugu soo baxayso. Waxyaabahani waxyaabana waxaa weeye Soomaalida siyaasadooda qaldan wax way ku lahayd, laakiin more likely international institutionskan wadamo badan bay ku sameeyeen. Soomaaliya keligeed maaha, wadamo badan oo Africans bay waxaas ku sameeyeen.